Xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal oo xiran maalintii 10aad ayaa waxaa buux dhaafiyey qaar ka mida bulshada ku nool Boorame, kuwaas oo dhammaantood doonaya inay qaataan kaarka dhalashada Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare ayaa warkan Boorame ka soo diray.
Xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal ayaa waxa uu xidhan yahay muddo 10 cisha, iyadoo ay sababta ay tahay kadib markii shaqaalaha xafiiskaasi muddo 6 bilood ay mushaarka ay ku shaqeyn ay leeyihiin. Ayaa xarunta gobolka Awdal oo uu ku yaala xafiiskaasi diiwaangelinta madaniga ayaa waxaa soo buuxdhaafshay dadweynaha aad u tiro badan oo markaasi diyaar u ahaa inay isdiiwaangeliyaan, halka qaarkoodna ay rabeen inay qaataan kaarhka dhalashada muwaadinka Somaliland. Ayaa waxay halkaasi ay kala kulmeen wejigabax kadib markii xafiiskii diiwaangelinta madaniga uu quful weyni uu ka dulaadlaado. Qaar ka mida bulshada Boorama oo TV-ga Somali Channel la hadlay ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen xafiiskaasi xidhan, waxayna yidhaahdeen:
6daa bilood ee bilaa mishaarka aan nahay, haddii ay citizen ay yihiin, way u shaqayn karayaan gobolkooga 6 bilood ilaa 2 sanna u shaqayn karayaan. Waxaanunu sheegaynaa dhalinyarta iyo cuqaasha inay, maxaa la idhaahdaa, ay ka hadlaan hawshaa maanta taagan. Hawshaasina ma dhammaanayso ilaa iyo la helo, maxaa la idhaahdaa, meel cadaalad la helo. Ma dhammaanayso ilaa kaadhar ay dadkani helaan.
Dabeedna dhowr jeer baa la yidhi: "Soo noqo, soo noqo, waan kuu baarayna, waan kuu baaraynaa, soo noqo." Waan weynay. Marka kula daashaan umalayna waxa iga badeen haye mana caddayna. Waxay sawirray wax walba waana naga qaaday iyo baryo wax walba waana naga dhigay, mana hayna waraaqaaga ilaa alaanka. 3 cisho 4 cishaan kusoo noqdaan meesha intaa way xirantaa, waan ka weyne meesha.
Waxaan ka cabanayaa dhowr jeer baan halkan ku soo noqday oon ka waayey. Hargeysay ku maqan yihiin baa la yidhaah.
Markaa waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahdaa, dadka meesha maamulayay ina si fiican diiwaangelintii goobo kasta lanoo geeyo oo lana siiyo, oo kii 15 jirka ilaa kii, maxaan ku dhahdaa, 100 jirka in lanoo siiyaan. Anu maxaan ku halkaan ka sheegaya.
Si kastaba ahaatee, lama garan karo xilliga dib loo furi doono xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal, balse maraan isku dayna in arrimahaasi wax ka weydiino maamulka gobolka ayaa noo suurtagelin kadib markii xafiisyadoodii ay ka maqnaayeen. Waxaase laga dhursugi doona halka xaalkaasi uu ku dambeeyo. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Somali Channel, magaalada Boorama.